Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo uu weheliyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa kormeer ku saabsan dardargelinta howlaha shaqada ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kormeerkan ayaa daarnaa isla xisaabtan iyo dardargelinta howlaha loo hayo bulshada Soomaaliyeed, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Waxaana agaasimaha guud uu warbixinno ka dhageystay agaasimayaasha waaxyaha Raadiyo Muqdisho, Cabdicasiis Afrika, Telefishinka Qaranka, Sharmaake Maxamed Warsame, Wakaalada Soona, Wargeeska Dalka iyo qaybaha maamulka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo la hadlay warbaahinta qaranka kormeerka kadib, ayaa adkeeyey muhiimadda isla xisaabtanka xilligan si aan looga mashquulin shaqada qaranka, isagoo baaq u diray guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasaaradda shaqada.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2021-ka, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, annagoo ujeedadeedu ahayd, maadaama lagu jiro waqti kala guur oo doorasho, inaan dadka ku dhiirigelino shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha, sidii kor loogu qaadi lahaa, dardana loo gelin lahaa shaqada oo aanay saameyn ugu yeelateen doorashada arrimaha shaqada. Sidoo kale waxaan halkan ugu soo jeedinayaa talo ku saabsan arrimaha shaqada si aanay doorashooyinku ugu yeelan, muxuu ahay, lug. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo dhammaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda in ay dardar geliyaan, kormeeraan, aada isugu xilsaaran inta doorashadu noqoto, si ay shaqadinka dowladdu kor ugu kacaan oo aanay doorashadu u saameyn hay-adahooda, inay kormeeraan. Wasaaradda Shaqada iyo guddiga shaqaaluhuna ay soo saaraan kormeerasho joogto ah oo ay wasaaradaha ku tegayaan, agaasimayaasha guudna ay hay-adahooda kormeeraan, si shaqada dowladdu ay kor ugu kacdo, aanan saameyn ugu yeelan doorashadu arrimaha shaqada iyo horumarka dalka.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.